Wadankii baan ka soo dhoofnay annagoo lix walaalaa ah. Markaa aniga ugu weyn, nin baan wadankii isku qabnay, ilmo yar baan watay, uurna waan lahaa.
Haya.
Qaaradda Yurub baan soo galnay, ilmihii baan dhalay, sharcigii baa nala siiyey, wiil baan isbaranay, wiilkii aan isqabnayna wadankii buu joogay.
Mhm. Mhm.
Inaan markaan isbaranay inankii waan sheekaysanay. Hadda ku darso inan la qabaa nahay, xaaji baa wadankii jooga. Waan soo tegay anoo la qabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War way adkaatay. War way adkaatay.
Taas way adkaatay.
War waa adkaatay. Mayadoo lagu qaba qabad qadhaabatay.
Aad iyo aad.
Ee libaax baa isku gelin xagga gabadhadani. Haye.
Qisadan waa laisoo dhiibay, kabeedaan xidhanahay asxaabay, aniga maaha.
Haye.
Allahu mustacaanay. Inankii haddaan isbaranay, wiilkii wadankii aan kaga yimi baan nacay.
Haye.
Wiilkii wadankii aan kaga yimi markaan nacay waan iska soo furay. Inankii baan isguursaday.
Ma ninkaaga waad nacday?
Aad iyo aad.
Haye. Subxaan Allah.
Inankii baan isguursanay. Inankani markaa sharci ma haysto uu.
Haye.
Waa anigii kudhi lix walaalaa baanu ahayn oo saddex hablood iyo saddex inan baanu ahayn. Inankii baan isguursanay.
Mhm.
Inanku markaa maadaama aanu sharci haysan inaan isku qoro oo xagga dowladda iskaga soo qoro ay igu yar adkaatay.
Mhm.
Maadaama aan doonayo in carruurta aanu kala deganaano oo aan carruurta xoogaagooda ku qaato.
Mhm.
Inankii markaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad isku kay qorto si aan sharci kuugu qaato.
Haye.
Aniguna waxaan idhi maya, sharciga islaamkaan isku guursanaynaa. Sharcigan ah in buuggiisa waajka la sameeyo dowladdana walaashay baa kula samaynaysa.
Haye.
Walaashay ayaa kula samaynaysa.
Mhm.
Dabeetana inankii markaanu sidii ku idhi walaashay baan la hadlay, walaashay way iiga yeeshay. Waxaanu geynay meeshii dowladda. Waxay soo sameeyeen walaashay iyo ninkaygii inay isqabaan buuggii ah xagga dowladda si iyadu sharciga ugu qaado.
Haye.
Inankii iyo inantii sidii markay ahayd inankii isguursanay uu ii yimaadaa, guriguu ila degan yahay. Sharcigii islaamkaan isku qabnaa, sharcigii gaaladana walaashay bay isku qabaan oo xagga dowladda ay ka diiwaan gashay inay isqabaan. Inankii sharcigii baa la siiyey. Show inankan iyo inantanba wax weyn baa iskaga siiya.
Walaasha.
Aad iyo aad.
Ifka noloshu waa Guure, ifka noloshu waa Guure, ifka kaalay. War inantaa diyaaradda igu dhufatay. Magaceeda meesha ku soo qoratay. Aniga sheekada waxay igaga daranba diyaaradda igaga daran.
Ifka iyo loof cascasaa isku daba dhiga.
Maxaa tiri?
Inantii walaashay ahayd ee inanka sharciga u qaaday anigu aan ogolaaday inay soo sameeyaan buuggii guurka.
Hee.
Iyo ninkii aan ninkayga ka raacay anigu aan guursaday wax weyn ayaa iskaga siiya.
Adkaatay oo cuslaatay wallah.
Ma ogi anigu, waan arkaa laakiin inay isku maran yihiin oo israacaan, kaftamaan, wada qoslaan, waxaasoo dhan waan arkaa, laakiin shaki ah in ay wax iskaga sii yihiin ima soo gelin weli.
Wallahi waa yaab wallah. Walaasha oo ninkaagii shukaansanaysa bal ka waran cajiibka. Mm.
Sidii markay ahayd ayaa waxaa dhacday magaalada waa laga ogyahay dadkani markay baxaan waa dad ice creamka soo wada cuna, gacanta isqabsada, dhexda isqabsada, kafeteriyada wada taga, dee isjecelo magaaladaba laga ogyahay oona cidba ka qarsan.
Hee. Mhm.
Soomaalidu waa dad dhiig badan oo xoogaa waxay ka yara damqadeen ninkii walaasheed qabay ayay jacayl la samaynaysaa oo halkan la fadhidaa, cafeteria la fadhidaa, ice cream la cunaysaa, xoogaa way yar qaadan kari waaye.
Adu markaa guriga kama baxdid miyaa?
Maya, aniga dee laysma kay tusay, laakiin guriga markay joogaanba waa dad kaftama oo waa dad israaca oo inakeen maanta israacnay oo kama shakiyo lianna walaashii hooyada aabahay dhaleen weeyaan.
Habeenkii marmar ma iska seexataa? Adu hore ma u seexataa marka?
Waan seexdaa, horaan u seexdaa, ma ahaane maqribkan carruurta la seexdaa.
Wax sanqarina ma maqashid?
Miisan qarya waxaa ma maqlo. Dee haddaanba dhegaysan lahaayo waaba laga yaabi lahaa inaan maqli lahaaye, waxaasiba iguma jiraan. Gabadh qalbiga nadiifka baana inkastaana nadiifna jirin oo ninkayga aan ninkan ka raacay.
Mhm.
Sidii markay ahayd ayaa waxa dhacday oday baa ii yimi markaa.
Mhm.
Odaygii markuu ii yimi wuxuu igu yidhi: "Adeeroy, dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaalina maaha, haddaad og tahay haddaadan ogeynba, ninkaagan iyo gabadhan walaasha ee magaalada waxaan ku samaynaya ma raalli baad kaga tahay?"
Haye, dadkii soo weydiinay sheekadii xalay YouTube-kay taalaan soo gelay YouTube-ka. Haye.
Waxaa sheekadii xalay YouTube-ka taalaa, soo daawada.
Sheekadii xalay naga oysiisay lifeka aan u xidhnay YouTube-ka taala intaan daawan. YouTube-ka aada ku soco.
Deetana waxaa dhacday inaan inankii odaygii ku idhi waxaad ka sheekeynaysaa run maaha, wax caqliga gelayana maaha, waxaad aniga iga dhaadhicinaysana ama gurigayga laguu soo diray inaad dumisid. Markaa odaygu wuxuu soo arkay iyagoo cafeteria intay hor fadhiisteen ice cream wada cunaya, afka isku gelgelinaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hey.
Inakeen buu kugu yiri, inakeen buu yiri adeer anaa kusoo tusay indhahaaga ishaa macalina. Odaygii waan raacay, uu i kaxeeyey. Markaa waxaan is leeyahay dee walaashaa iyo ninkaagiyo dee meelaha iska marmarayo unbuu kusoo tusayaa. Ismalihi walaashaa iyo ninkaagiyo jacayl samaynaya ayuu ku dulgeyn doonaa.
Hey.
Wuxuu iigu dulgeeyey inankiiod Romeo moodid oo gabadhii afka saa ugu guraya oo saa lugaha la isku dhaafsay cafeteria, dadkaba aan la arkayno iyagoo keliya taa ay is arkayaan.
Muxuu ku guray afka?
Ice cream.
Hey.
Waxay igu noqotay ilaahayow yaa been ka dhiga. Waxaanaad arkaysaa ma runba? Waa ninkii shalay aan ninkayga kasoo raacay een jeclaaday een anigu u ogolaaday walaashay inay guur beena la samayso xagga dowladda si uu sharciga u qaato oon wax kasta la garab taagnaa. Waxay igu noqotay yaa ilaahow been ka dhiga oo aanay waxaani run noqon oo indhahaaga oo riyo may noqoto. Dee ma riya noqonaysaa, dhab baan u dul taaganahay.
Inaa lillahi. Bal ka warrama, ilaahay baan kugu dhaariyey ninkaagii oo walaashaa iskriim afka ugu gurayaba oo jacayl la jilaayaba kaajal iyo rooyalo wada fadhiya adkaatay. Hey, maxaad samayn lahayd? Bal soo qora, ku soco.
Waan iska soo baxay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi gabadhii baan ku iri saasaad samaysay, khalad baad samaysay, dumaashigaa kamaad xishoon, anigaygamaad xishoon, walaashaa baan ahaa, hooyan kuu ahaa, anigaa ku waday meesha kugu hayay, haddii baad sidan keentay gurigayga iiga baxo, iska baxa.
Hey.
Inankii markaa qolkuu ku jira weli isaga maanaa wada hadal.
Hey.
Inankii intuu maqlay uu soo baxay buu yidhi ma gabadha sharciga ii qaaday ee abaalka igu leh ee dowladduna og tahay inaan iyada qabo ayaad saaraysaa, aniguna waan raacaya. Way israaceen labadoodii, way guri bay wada degeen, caadi bay isku guursadeen. Aniguna bartii baan ku furmay. Nafsigii aan ka galay saygaygii hore iimaba soo dhixin uu soo degdeg. Inantii iyo inankii way wada degan yihiin xaafadda iyadoo dhan way i xajareen, cidina lama hadasho, cidna uma tagto, laakiin iyagu noloshoodii bay sii wataan, dhowr caruurana way isku dhaleen.
Hey. Hadda way isqabaanba?
Marka way isqabaan, dhowr caruurana way isku dhaleen.
Oo wallaahi yaba.
Wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya. Qisadaasi markaa waxay ka turjumaysaa
Saasaa u urnay Soomaalidii.
Nafsiga. Nafsigu ma soo dhaxo. Qofku raba oo ku jecel oo daacada oo xalaal kugu guursaday haddaad khiyaanto ama aad nafsi ka gasho kuma soo dhaxayo.